Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah: sidee buu u dhacay iskudaygii dil ee uu ka badbaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay si weyn u cambaareeyeen qaar ka mid ah hogaamiyaasha caalamka? Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta oo ka dalbatay dhigeeda Kenya inay kala shaqayso islamarkaana ay fududayso socdaal uu hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ku tegaya magaalada Dubay. Dowladda waddanka Turkiga oo ka xumaatay xilka qaadistii lagu sameeyey wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur, iyadoo arrintani ay si weyn u falanqaysay warbaahinta Ankara. Baarlamaanka Somaliland oo soo saaraya shuruuc Hargeysa ka mamnuucaysa inay wadahadal la furto dowladda Soomaaliya, iyo xukuumadda oo iyaduna dhankeeda qorshayaal diyaarsatay. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya askar Soomaaliyeed oo ku dagaalantay xere ay ku tababaranayeen oo ku taalla gudaha dalka Turkiga iyo khasaare ka dhashay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariimo kala duwan ka helay qaar ka mida hogaamiyaasha caalamka saacadihii ugu dambeeyey, kuwaas oo taageero iyo garab istaag u muujiyey dagaalka adag ee dowladdiisu ay kula jidho argagixisada, kadib markii madaxweynuhu ka badbaaday iskuday dil oo ay soo qorshaysay kooxda khawaarijta AS oo beegsatay kolanyo uu la socday madaxweynuhu Talaadadii meel aan ka fogeyn madaxtooyada waddanka ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana faahfaahin dheeraad ah ka bixisay qaabka uu u dhacay iskudaygaasi ay ku fashilantay argagixisada, islamarkaana ay ku beegsatay gawaarida galbinaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sii jeeday furimaha dagaalka ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Qoraalka ay soo saadhay dowladdu waxaa lagu yidhi: abbaara 10-kii 32 daqiiqo ayaa qarax lala beegsaday kolonyo marayay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku sii jeeday furimaha hore ee dagaalka Hirshabeelle. Weerarkaasi waa la fashiliyey, waxaana madaxweynaha uu si nabada ku gaaray goobtii uu u socday sidii loo qorsheeyey, ayaa lagu yidhi qoraalka lagu daabacay warbaahinta qaranka oo ku qornaa luuqadda Ingiriisiga. Dowladda Soomaaliya ayaa markii hore xadiday in la tabiyo warbixinnada qaraxaasi iyo khasaaraha ka dhashay, iyadoo la xirxiray wariyaal halkaasi u tegay inay soo duubaan waxyaabihii dhacay. Mid ka mid a afarta gaari ee gaarka ah islamarkaana gelbinayay madaxweynaha oo ka samaysan buruufta aan xabaddu karin ayuu haleelay qaraxaasi kooxda argagixisadaahi ay soo abaabushay, iyadoo durba qiratay mas-uuliyadda qaraxa, waxayna sheegtay in uu fuliyey naftihalige. Qoraalka dowladda waxaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay wadaan baaritaano dhaba, waxayna ballan qaaday dowladdu in faahfaahin intaa ka dheer ay soo gudbin doonto marka ay soo dhammaadaan baaritaanada lagu samaynayo wixii ka dhacay halkaasi. Falkani fulaynimada ah ee sababay dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka Oo aan waxba galabsan ayaa daliil u ah sida ay u sii kordhayso quusta argagixisada ee weerarada ay ku hayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda. Inta badan kolonyadii madaxweynaha ayaa ka badbaaday qaraxa marka laga reebo askar ay dhaawacyo ka soo gaareen, balse waxaa dhintay dad badan oo shacaba. Dadka qaar waxaa ku dumay guri dabaq ah oo ku yaalay halkaasi. Qaar ka mida waddamada caalamka ayaana si weyn u cambaareeyey iskudaygani fulaynimada ee argagixisadu ay doonaysay in ay ku beegsato madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay haatan wajahayso kooxdu weeraro xooggan oo kaga imaanaya ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana si xooggan u cambaaraysay iskudaygaasi doqonnimada ah ee ay samaysay argagixisada. Mudane Sheekh Makhtuub Al Nahyaan, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka, ayaa sheegay in dalkiisa uu si adag u cambaaraynayo falka argagixisanimo iyo dembiyada nuucaniya, isagoo carabka ku adkeeyey in Imaaraadku uu mar walba ka soo horjeedo dhammaanba nuucyada rabshadaha iyo argagixisada ee ujeedkoodu uu yahay in lagu wiiqo amniga iyo xasiloonida, taasoo ka hor imaanaysa shuruucda caalamiga ah. Sheekh Makhtuub ayaa sidoo kale dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana ehelada dadkii ku waxyeeloobay weerarkani argagixisa, u diray tacsi tiiraanya leh iyo garab istaag buuxa, isagoo caafimaad deg deg ah u rajeeyey kuwa dhaawacmay. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa si adag u cambaaraysay qaraxaasi lala beegsaday kolonyada uu la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa lagu xaqiijiyey mowqifka adag ee dalkaasi ka qabo diidmada rabshadaha iyo argagixisada nuuc kasta ha ahaatee, sababta iyo ujeeddada. Sidoo kale bayaanka ayaa tacsi loogu diray qoysaska dadkii ku dhintay weerarkaasi iyo dowladda Soomaaliyeedba. Dowladda waddanka Ukraine oo xilligani ku jidha xaalad colaadeed ayaa dhankeeda si weyn u cambaaraysay iskudaygaasi argagixisadu ay ku beegsatay kolonyada uu la socday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sheegtay inay garab taagan tahay dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed. Dhinaca kale, qoraal ay soo saadhay dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa si weyn loogu cambaareeyey iskudaygaasi argagixise ee la doonayay in lagu beegsado madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida ayaa si weyn u cambaareeyey weerarka, iyagoo ku tilmaamay mid fulaynimo badan ay ka muuqatay, islamarkaana muujinaya heerka ay taagan tahay argagixisada. Waxaan cambaaraynayaa iskudaygii kooxda argagixisadu ay ku beegsadeen madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waa iskuday fulaynimo ah oo ay wado kooxda AS. Wax walba waa in laga hormariyaa sugidda amniga iyo wadajirka ummadda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa. Sidoo kale wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Puntland ayaa cambaareeyey weerarkaasi bahalnimada ee lagu beegsaday kolonyadii madaxweynaha, wuxuuna tacsi u diray dadkii halkaasi ku dhintay, isagoo caafimaad u rajeeyey kuwa dhaawacmay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay weerarkani, hase yeeshee kuma aanu soo hadal qaadin qoraalkiisa bartilmaameedka weerarka oo ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka, wuxuuse tacsi u diray dadkii halkaasi ku dhintay, kuwa dhaawacmayna caafimaad ayuu u rajeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaana hadda ku sugan furimaha dagaalka ee Hirshabeelle, halkaasoo u kuurgalayo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka ee ku howlan ciribtirka argagixisada. Madaxweynaha ayaa kormeeraya wejiga cusub ee howlgallada.
Oo bartilmaameedkoodu uu noqon doono kaabayaasha argagixisada iyo hogaamiyaasha sarsare, isaga oo tegay dhowr saldhig oo ay ka socdaan abaabulka dagaalada, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Waxaa laga helayaa faahfaahino kooban wejiga waxaana soo baxaya faahfaahinada la xidhiidhaha wejiga cusub ee dagaalka argagixisada, kaasoo marba marka ka dambaysa waxyaaba cusub laga ogaanayo. Dowladda Soomaaliya waxay markii ugu horreysay beegsanaysaa kaabayaasha dhaqaalaha, saldhigyada ciidanka, xarumaha muhiimka ah oo ay ku jiraan goobaha tababarka dagaalyahanada iyo madaxda sarsare ee ururka. Nuuc kasta oo weerar ah oo ay fuliso kooxdu waxay dowladdu kaga jawaabi doontaa duqaymaha magaalooyinka ay maamulaan iyo beegsiga saraakiishooda. Wejigani dagaal waxa uu diiradda saarayaa duqaymaha cirka oo xiriir ah si loo gaaro burburinta goobaha istaraatiijiga ah ee kooxda. Isbahaysigani oo ay ku jiraan dhowr dal oo Carbeed ayaa sidoo kale markii ugu horreysay taageeraya wejigani dagaal oo ay dowladda Soomaaliya ka helayso dhaqaale, sirdoon iyo aga military. Safiirka waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta u fadhiyaha caasimadda Nairobi ee dalka Kenya, Doctor Salim Ibraahim Al Naqbi, ayaa la xaqiijiyey in horaantii toddobaadkani gabangabada ah uu kulan la qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, isagoo kala hadlay doonista dalkiisa ee ku aadan in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe loo fududeeyo safar uu ku tago dalka Imaaraadka, isagoo isticmaalaya hawada Kenya, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin iyo ilawareedyo ka tirsan maamulka Kismaayo. Imaaraadka Carabta ayaa muujiyey inuusan xilligani doonaynin khilaaf siyaasi ah oo soo kala dhex gala madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sababtu ay tahay madaxa Axmed Madoobe. Kenya ayaa u sheegtay safiirka Imaaraadka in kulan ay magaalada Caruushe ee dalka Tanzaniya ku wada qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Kenya lagaga hadlay ilaalinta madax bannaanida labada dal, iyadoo taas laga duulayana aysan dowladda Kenya diidanayn in Madoobe uu tago dalka Imaaraadka, balse ay ciladu tahay inuu yahay siyaasi xil ka haya dal ay saaxiib dhow yihiin. Safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, Danjire Axmed Juuma Rumadi, ayaa maalmo ka hor diidmo kala kulmay madaxtooyada Soomaaliya kadib markii uu ka codsaday inuu booqasho ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu safiirku la kulmay ayaa sheegay in ka dowlad ahaan aysan aqoonsanayn nidaamka Jubbaland ka arrimiye ee uu horkacaya Axmed Madoobe, sidaa daraaddeedna aysan doonayn in diblomaasiyiinta dalalka shisheeye ay la macaamilaan. Si kastaba ha ahaatee, Imaaraadka oo widaay iyo saaxiib wanaagsan la ah madaxda maamul goboleedyada uu ku jiro Axmed Madoobe ayaa la kulmaya wejigabaxyo siyaasadeed, iyadoo dowladda federaalku ay kala xidhay in si caadiya la yskaga kala goosho Kismaayo iyo Imaaraadka Carabta. Hagaag saaxiibayaal, halkaad nagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Warbaahinta iyo falanqeeyaasha Turkiga ayaa aada uga faalloonaya xilka qaadista wasiirkii difaaca dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo ka mid noqday wasiire uu saameeyey isku shaandhayn uu sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Waxayna sheegayaan in qorshahani ay ka dambeeyeen dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo diidan danaha Turkiga ee Soomaaliya, oo ay ku jiraan dhismaha ciidanka badda, baarista shidaalka iyo saldhigyada hawada sare ee Turkiga uu ka hirgelinaya gudaha waddanka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Turkiga waxa ay sheegeen in ay muddo la socdeen cadaadiska Maraykanka iyo Dubay ay ku hayeen Soomaaliya, oo xitaa maamulka Trump uu ku hanjabay inay joojin doonaan taageerada dagaalka argagixisada haddii aan wasiirka meesha laga saarin. Warbaahinta Turkiga ayaa leh wasiir Jaamac waxa uu muhiim u ahaa.
Xiriirkaa sii kordhaya ee Turkiga iyo Soomaaliya, balse falanqeeyaasha ayaa isku raacay in xilka xayuubinta in aysan waxba ka bedeli doonin xiriirka labada dal iyo heshiisyada, maadaama Turkiga uu isagu la galay heshiisyadaasi dowladda Soomaaliya. Wasiir Jaamac ayaa si weyn uga shaqeeyey heshiisyo badan oo ay Soomaaliya la gashay Turkiga muddadii xilka hayay, kuwaasoo la xidhiidhay arrimaha ciidamada, tababarada iyo taageerada Turkiga ee la xidhiidhaha dagaalka argagixisada. Golaha baarlamaanka Somaliland ayaa wada qorsho ay ku bilaabayaan diyaarinta shuruuc culus oo xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka mamnuucaysa inay wax wada hadal ah la furto muddada ay xilka haysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo meesha ka saaraysa wadahadaladii awalba jiray ee dhowrka jeer horay usoo dhex maray labada dhinac. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ay diyaariyeen mooshin ay saxiixeen oo ay u gudbinayaan shirguddoonka golaha marka Ramadaantu ay dhammaato, taasoo ay ku saxiixan yihiin ilaa hadda 43 xildhibaan oo u badan mucaaridka, gaar ahaana Kulmiye iyo xildhibaano taabacsan ka kana soo kala baxay xisbiyada Wadani oo hadda muxaafid ah iyo UCID oo meesha ka baxay. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in mooshinada baarlamanku ay diyaariyeen ay ka dambeeyeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo doonaya inay la wareegaan baarlamanka, iyadoo xoguhu xitaa ay tilmaamayaan in xildhibaanada mooshinkani baarlamanka keenaya la siinayo lacago xildhibaankiiba dhan $10,000. Tallaabadani lagu doonayo in lagu dabra xukuumadda Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale halis ku ah qorshihii socday ee lagu doonayay in xal lagaga gaaro qadiyadda Somaliland, iyadoo wadahadallada ay bilaabeen xisbigii Kulmiye sanadkii 2012-kii, wakhtigii uu madaxweynaha ahaa, Allaha u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dhinaca kale, xukuumadda Madaxweyne Ciro ayaa iyaduna wada qorshayaal ay kaga hortegayso in baarlamanku ay soo saaraan shuruucdaasi lagu laalayo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana ilawareedyo madaxtooyada ka tirsan ay noo xaqiijiyeen in la doonayo in xukuumaddu ay iyaduna adeegsato xildhibaanada taabacsan. Haddii ay arrintani hirgasho oo baarlamanka Somaliland ay laalaan wadahadaladii Hargeysa iyo Muqdisho, waxaa meesha ka baxaya dadaal kasta oo xal lagaga gaarayay qadiyadda Somaliland ee madax bannaanida, iyadoo noqonaysa tallaabo kale oo halisa oo mucaaridku ay miiska soo saareen. Waxaa sidoo kale ay ku soo aadaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay fasaxday dhammaanba lacagihii ka xayirnaa Somaliland, kuwaasoo gaarayay malaayiin doolar, laguna fuliyey mashaariic, laakiin uu diiday qaabka loo bixinaya madaxweynihii hore Muuse Biixi. Si dhow ayaa loo eegayaa halka ay saldhigata shuruucdani iyo xeerarkani baarlamanku soo saarayo ee lagaga mamnuucayo Somaliland inay wadahadal la furto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaal ka dhashay kulan kubadda cagta ah oo dhex maray ciidamo Soomaaliyeed oo tababar militari ku qaadanaya dalka Turkiga ayaa sababay dhaawaca ugu yaraan 24 askari, sida ay saraakiisha deegaanku xaqiijiyeen. Bayaan ka soo baxay maamulka gobolka Sbarta ee dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in dagaalku uu ka dhacay xerada ciidamada ee loo yaqaano Genaraal Ehsaan Alber, halkaasoo ay ciidamada Soomaalidu tababarka ku qaadanayeen. Sida lagu helay warbixinada horudhaca ah, 24 askari oo Soomaaliya ayaa ku dhaawacmay dagaalka, waxaana dhammaantood loo qaaday cisbitaalka magaalada. Xaaladooda caafimaad ayaa guud ahaanba degan marka laga reebo laba askari, ayaa lagu yiri bayaanka maamulka. Maamulka gobolka ayaa sidoo kale sheegay inaanu hadda jirin walaac amni oo ku saabsan xerada, balse ay socdaan baaritaano maamul iyo sharci oo ay wadaan hay-adaha ku shaqada leh. Guddoomiyaha gobolka Sbarta, Cabdulaahi Erin.
Ayaa booqday askarta dhaawacantay ee lagu dabiibaya cusbitaalka jaamacadda Suleymaan Demirel. Isagoo warbaahinta la hadlaya ayuu xaqiijiyey in ciidamo Soomaaliya ay ka mid yihiin oo ah kuwii lagu tababarayay xerada in ay halkaasi iskugu gacan qaadeen. Dagaalku waxa uu dhacay kadib markii ay askarta Soomaaliyeed isku khilaafeen ciyaar kubadda cagta, ayuu yidhi Erin. Ciidamadeenna waxay si dhaqsa leh usoo farageliyeen xaaladda, waxaana dhaawacyo fudfudud ay soo gaareen askarta Soomaaliyeed qaarkood iyo qaar ka mida ciidamadeennii kala dhex galay. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa nagaynta. Nabadgelyo.